Maanta vlogga waxaan bilaabanaa 6, 7:15, waayo caawa waan casho tegaya, waan baxayaa. Waxaan doonaa intaan isdiyaariyo anigoo kameraaga duubaya, laakiin waqtiga ayaa igu yaraaday. Laakiin waxaan doonaa intaan wax yarna tuso xirbeeg. Ma arkaysin, guys? I love it. Baalkan TikTok ayaan ka arkay gabadh isticmaalaysaa, $3, $3. Elf brandkan waa iska taqaantiin, markasta waa raqiis. And wuxuu leeyahay brush, wuxuu leeyahayna xaggana gelkii. I love it. Xirbeega isu ka dhigay $3. Qalinkiisana waa soo iibsan kartiin, very very cheap. So anyways, laba asxaab aan jaamacadda isla dhigan jirnay. Horta Xamdada waa taqaantiin, Xamduus channelkayga in badan bayba kasoo baxda iminka. Qalahan, by the way guys, waxbaa new collectionka, very nice. Amani baan u bixiyey. So Xamda is arkanaa, waxaan teganaa restaurantka. Oh my God, waxaan tegay ahayd sanadkii hore markaan casho tagnay aniga asxaabtay dhalashadeeda. Nima duubin ba ahaa, laakiin waa Turkish restaurant. Cuntada Turkishka waa iska taqaantiin, cajiib. Laakiin nima duubin ba ahayd, nima duubin ahayd, laakiin wuxuu ku yaalaa Carling. Xaggaas ayaan teganaa maanta. Waxaan xiranahayna, oh my God, indhihii ba iga galaba. Waxaan xiranahay magnet lashes, so kamaba dhacayaba. It's really nice. Oo laba lashes oo dhig saa isku xiray, dhig saa isku xiray. Anyways, let's go guys. Koleyba Xamda iyadu vlogayga way kasoo baxdaa. Inanta kale saaxiibaday arano hadday doonayso inta social media laga arko, well, waa ka aragtan actually baby showerkayga iyo muuqaalo way ku jirtay, laakiin weligeed kameraaga lama hadlin. Anyways, waxaan nii duubi karo waa nii duubi doonaa. Hablo, waxaan nii weydiiyo, sidan baa imika xijaabka loo xirtama? Sidan baa imika fashionka waa sidan, saas xagga daba ka tuur, saas, okay. Laakiin haddaan dibadda u baxo, leedhuuba raacayaay, wuuba iga dhacayaay. Maxaa samaysiin? Like, ma bin baxaan ku xiraan? I don't know. This is very nice, like it's very pretty, laakiin ma isagaaba igu harayaba. Anyways, sidii caadigaan u xiranaya. Let's go guys, saacada baa iga dhacay. Guys, waa kan outfitkeygii maanta. Rich auntie ayaan u eegayaba, islaamaha yaree lacagiliga ma aragteen? But jacketka waxaan kasoo iibsaday ahayd EY Centerka, sale ayaan ku helay. It's very nice. Waa kuwa madoob ee dee xafladaha badanka lagu tago. Toob madow ayaan iska hoos sitaa, boorsadeed waa madow, kabaheeg waa madow. Shalmadana waxaa xirtay midkan in yar madow badan inta ka wada dhigo, to be honest, but waan yar bedilay shalmada inta hagaajiyaa. Barya maanta anaaba anay iga shidan tahayba. Let's go. Hamda, ça va? Saakaan is aragnay maanta, iska dul badanay maaha?
Maybe, ha.
Laakiin
I wish you lived here.
Maaha?
Ha.
Ah, wallahi.
Laakiin markaa waa problem weyn baa dhici lahaa.
Ah, odagaa ku ashkatiin.
Ha, xoog waxaa la lahaa
Gabadhan waa guriga aa usoo guudhoba guurto.
Ha.
Muxuu qabanaa ninkaan la daawanaya? Anyways guys, Maanta waa naga dhacasaa.
Haystaaye.
Haddamaba teganaba restaurant saasoo cajiib ah cunta, Turkish restaurant.
Always, anaku we don't care meeshaan tagayno.
Ha, we don't care. Dee marmarsiyo weyaan marka yaraan baxano waa intaas labisnayno.
Ha, ha, ha.
Ah, so waa ka mob jacketkiina waan soo xirtay. Waxaan daawanay videogaan duubnay markaan dharka kutusay.
Ha.
It was so funny wallahi.
Oh my God.
Anyways, I don't know haddii arki doono kani ka horbar. Markaas Xamda maanta casho teganaa. Barwaakaasta way naga dhacaysaa, annagaa waa iska wadanaba meesha. Haye Xamda, ayu te chaude?
Yo. Très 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 même. Yo.
Baryaa hay.
Ina soo raaca.
Namarsha.
Soomaaliya.
Guys, so imika saacaddu waa very late. Waan hoynaynaa. Waxaan tegnay meeshan Crumbl Cookie. Hadda waxaan rabnay wax yaroo de in yar afkan gelinay, kartoonada soo guranay. So we'll see. Xamda, adaa la hooyanayaa, anuu hilibkaan isridayaay.
Marka adiguna?
Adigu carruurtaada sii.
Xanjambuhu furmay.
Cajabu. So let's try this, okay? Which one should I try?
Ooh.
Horta meeshan Crumbl waxaa lagu yaqaanaa the cookies. They're known for cookies, internationally known. Amazing, amazing cookies. The quality is amazing.
Oh my God.
Iyadu waxay haysaa Tres Leches.
Horta may arkayaanba?
Oh, they'll see.
Ha, okay.
But anyway, so I'm just gonna taste bite. I want to taste bite this one. It's messy though. Wow, kan looks really good with the caramel. Smell. Don't look at me like that. I look weird. It's good.
Your diet kaaga khalaas xaggan ku baaba'ay.
Bro, somewhere.
Bro. Soonkii wala soon caadi de soon ma?
Don't ask too much questions.
Do hay hay.
You want this?
Bahana dhamee kanay.
Wallah, it's really good.
Bismillahirrahmanirrahiim.
Alhamdulillah, it's amazing.
Waa keega.
Laakiin xabad baa ku
Wallahi waa keeg.
Kartoonana waa soo guranay. Ilaahna badbaadiyo.
This is my favorite.
This is amazing, huh? Gabadh baa xagga noo fadhisan la arkaynay. Salaamna, but this is really good, yeah. Okay, let me put this one back. It's amazing. Laakiin midkaa baa ku dharkasaade. Waxaan maxaan ku falanaa. And this one I have high expectation.
Okay.
Waxa weeyaan chocolates.
Kaagan waa la dhamaynaa.
Like, mid baan dhamaynaa. Waxaan kama soo baxanay. Bismillah.
Allah macana.
It's not chocolate. Ça va? Abdi, are you okay?
Maxaa la dhahaa?
Koraka ka go'ay.
Koraka actually baan soo go'ay.
Ah, bar soo galda kamara kuma arkaya.
Actually, ka kalan kale.
Kani shaah buu ku fiican. Kani waa macaan too much. Kani shaah buu ku fiican yahay. Shaahna waan soo qaadanay. Maanta waa back to uni days.
Oh my God.
Laakiin with a car. Uni day buseskan ku cabi.
Wallahi waa run.
And then last taste test, kuwan waa Tres Leches. Waxa weeyaan the cookie. This is the popular one.
Okay.
It's the basic, the chocolate cookie.
Okay.
Bismillah. I don't know why I'm testing. I know all of them. They're very good. But try this.
Really? Okay.
Really good. Laakiin xabba xabbadan soo qaadanaya.
So,
It's good.
Oh, wow.
It's decent.
Oh wow.
But ninkan baa.
That's my first.
This is a dessert. The whole dessert.
Kaa ugu horeeya. This is my second. Kan?
So kani baan ku dhamaynanaa taste testka. Kani waa Tres Leches. Tres Leches Soomaalida way taqaantaa. Imika waa keega socda. You know every Somali restaurant they have it.
Ha, way hayaan.
Have my pregnancy craving buu ahaa.
Oh.
Really good. Bismillah. Oh, this is amazing.
Oh, let me taste.
This is amazing. It's not too sweet. Soomaalida waxay ka dhigaan sokor bay dhex dhigaan. It's very light. It's really nice. Crumbl Cookie, please sponsor this video. We're bringing you to the Somali people.
Oh my God. It's Really good.
Amazing. Weli ma dhadhamisay ka Soomaalida?
May?
Okay. Because Somali is like this, but sonkorta ku daba khasaa, but this is really nice.
But like, celi here.
This is really nice. Anyways, guys, xaggan ayaan kusoo gabaynayaa walaalayaal muuqaalka insha Allah. Xamda waa inoo dima dhow. Hoostaan kusoo qorayaa Instagram-kayga xiran. Laakiin waa u furtay dadka ma?
Waan furay ha.
Way furtay marka xaggaaga la socda insha Allah. Dahayda dadka waxa u sheeg.
Mayde wax kasta way og yihiin. Maanta kama maqli, saakan kula joogay.
Ah, waan isku dulbadanaba.
Markaa dee hadal badan ma karayo.
Maba ma kartaa.
Cookigii baan.
Koraaka ka go'an. So waa kaas waa insha Allah waa inoo madhow. Maca salaama.
Maca salaama.